Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu kala qabooji, Ilaahu kala qabooji. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa khabrun caajil iyo war degdega. Xogta aan idin wadana waxa ay ku saabsan tahay ishtibaakaatun caniifa, iska horimaad xoogan ayaa ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada Villa Soomaaliya iyo weliba ciidamada xisbiyada mucaaradka. Gurigii Xasan Cali Khayre ayaa weerar lagu ekeysiiyey. Inta gurigii Sheekh Shariif lasoo dhaafay ayaa kii Xasan Cali Khayre iyo weliba ugaaska beesha Murursade oo ku sugan ayaa xabaddu waqti xaadirkan ay ku socotaa. Isla dhinaca kalena waxaa dagaalka ku soo biiray Xildhibaan Jacfar, ciidamadiisuna way dagaalamayaan. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Waxaan kale oo aan idin wadaa xog idinka qarsoon kuna saabsan odayaashii waanwaanta waday uu soo diray Xasan iyo weliba wixii ku hoos qarsoonaa in dhabarka laga toogto mucaaradka ayaa la doonayay. Bal xogtaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Waa 3da bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, aabbahadii ka muuqda halkan saddex caruur ayuu haystaa, hooyadoodna way dhimatay. Waxa uuna dadka muxsiniinta ka dalbanaya inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Imisaanu lahayn war ka daaya, war Xasanow ka daa, war bahasha dhulka dhig. Haddaba waatan hadda ayay si toosa u bilaamatay. Bal marka koowaad xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno, innaga oo weliba kala qaadqaadano halka lagu dagaalamayo, cidda la weeraray, ugaaska halka uu ku sugan yahay iyo weliba dhimasho iyo dhaawac haddii ay jiraan. Dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidanka mucaaradka iyo weliba kuwa dowladda ayaa hadda ka qarxay xaafadda Burmudo oo madaxtooyada hoosteeda ku taala. Dagaalkan goobta uu ka socda waxaa jooga musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo weliba ciidankiisa, waxaana xogtu tilmaamaysaa in ciidanka Khayro tiro badan ay yihiin oo dagaalkuna yahay mid aad iyo aad u xoog badan, welibana waqti xaadirkan uu socdo. Ciidanka Khayre ayaa haysta madaafiic waaweyn oo duqayn kara Villa Soomaaliya. Waa tahay, waa marka koowaadee aynu ku bilowno halka uu dagaalku uu ka socdo. Waa xaafadda lagu magacaabo Barmuudo oo uu soo degay saaka, xogteedana aan idinla wadaagay Xasan Cali Khayre. Wax ka yar 2 kilomitir ayay Villa Soomaaliya u jirtaa. Saa haddaad tiraahdo caadi baa daaradda Villa Soomaaliya ayaad u arkaysaa. Waa tahay, dagaal qadhaadh ayaa socda, xaaladuna halkii u adkeyd ayay maraysaa. Sidee ayay wax u dhaceen? Weerarka yaa soo qaaday? Maxayse tahay arrinta qarsoon idinkana idinka qarsoon ergadii maanta waanwaanta waday markii dambena fashilka ku soo dhammaatay? Waa marka koowaadee dagaalka iyo weerarka waxaa soo qaaday ciidamo laga soo amray halkaas iyo Villa Soomaaliya, uuna soo amray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna si hayaha xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Iyaga ayaa weerarka soo qaaday kuna ekeysiiyey guriga uu degan yahay Xasan Cali Khayre. Welibana waxaa ku sugnaa ugaaska guud ee beesha Murursade ayaa maanta loo badheeday oo weerar toosa ayaa lagu qaaday. Haddaba maxay tahay sababta gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta lasoo dhaafay Xasan Cali Khayre weerarka afarta koone lagu ekeysiiyey, welibana si toosa loo weeraray? Waa tahay, dagaal qadhaadh ayaa ka socda xaafadda lagu magacaabo Barmudo, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada mucaaradka. Halkii u xumeed ayaa marasa xaaladu. Horey waan idinku sheegay, hawshu inta ay marayso shir jaraa'id iyo social mediaha waa sahlan tahay, waana meel dhow, laakiin haddii xedhiya fandhaalo ay kala dhacaan, meel laga soo qabto haba yaraatee ma jirto. Haddaba waxaan rabaa xog idinka idinka qarsoon inaan haddaba waxaan rabaa in aan idinka dabageeyo xog idinka idinka qarsoon inta aynan xogta gale iyo weliba Xildhibaan Jacfar halka uu ka dagaalamayo isagana xogtiisa aynan u gudagelin. Galabta ayay ahayd markii ergooyin uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna siihayaha xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo u kala dabqaadaya mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka. Haddaba Xasan ayaa kaarta.
Ka watay meesha waxa uu waday in la hoosaasiyo, la mashquuliyo si uu dhabarka uga toogto. Ciidamo fara badan ayuu soo diyaariyey, welibana uu soo duldhigay. Markii uu shirkii iyo wadahadaladii ay fashilmeen ayuu bilaabay inuu weerar toos ah uu ku qaado. Arrinta la isweydiinayo waxay tahay, Xasan ma waalan yahay mise waa caadi? Wax walbaaba waxa uu doonayaa inuu awood iyo ciidan uu ku xaliyo. Wadahadal baa jira, farsamooyin kalaa jira, laakiin wax walba waxaan ku xalinayaa awood iyo ciidan. Meel kasta weerar baan ku qaadaya, meel kasta oo degan waa barakicinaya. Runtii waa arrin ku cusub madaxda iyo weliba geyiga Soomaaliyeed. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dhinaca kale, Xildhibaan Jacfar oo aad wada garanaysaan ayaa isaguna dagaalka si toos ah ugu soo biiray, isaguna dhinaciisa ayuu ka dagaalamaya. Maalmahan iyo weliba toddobaadyadii u dambeysay waxaa social mediaha la wareejinayay Xildhibaan Jacfar waa la iibsaday, 5 milyan ayaa lagu iibsaday iyo weliba in xilal loo magacaabo. Hase ahaatee arrintaas ayaa beenowday, isaguna dagaalka ayuu ku jira. Labada aag ee ay xabaddu ay ka dhacso, dagaalka xooggoodana uu ka socdo, waa halka ay ku kala sugan yihiin Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba Xildhibaan Jacfar, ugaaska beesha Murursade oo ah ugaaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Waxaa la sheegaya inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac, walowba aan naloo xaqiijin, ma caddeyn karna annagu, sababtoo ah haddii dagaal dhaco ama dhaawac iyo dhimasho way imaan ama haddii kale ma imaanayso. Waxaase la sheegay in khasaarahaasi ay soo gaadheen shacabka. Mar kastaana dhibaatadu shacabka ayay soo gaadhaan. Laba maroodi haddii ay isdilaan, cawska ayaa meesha ku burbura oo weliba ku dhammaada. Mar kasta oo dagaal uu ka dhaco caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxay dhibaato toosa ay ka soo gaadhaa waa shacabka. Haddaba waxaynu eegi doonaa waxa ay uga jawaabi doonaan waa beesha Murursadee oo ra-iisul wasaarahoodii hore iyo weliba ugaaskoodii oo dhex fadhiya guriga ra-iisul wasaaraha. Lama oga in uu nabadayn ugu tegay iyo in kale oo weerar culusi uu ku socdo. Waxa ay uga jawaabi doonaan waynu eegi doonaa, bal xaaladaha soo kordha iyo weliba waxa ay ku dhammaan doonaan dagaalka ka socda halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaynu eegi doonaa. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.